Intaas lee rabaa. Fiiriya, ma istaajina marka ma istaajin karaa?
Haa, xaggaa lagu istaajiyaa.
Ya. Annaga waxaan joognaa maxaa isbitaalka gadaashiisa, buundada Kuwait korkiisa.
Intaas ka wareysano.
Shan shan kun.
Muuqaal qurxoon loo jeedaa rabaa. Oo ku celin celinaya suga. Xaafadda Raqayga.
Calaykum, anigoo ah Zaar Salaad Xasan oo ku magac dheer Zaar Salaadadow oo degan degmada Afgooye. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu sheegayaa degmada Afgooye fuluqeeda dhiiqada inay inta taagan tahay ee Baydhabana mutuneel ay tahay.
Iyo dadkii hoostis roogay Cabdicasiis Lafta Gareen way baa ka codsadayhiin rafaadaa ka jirna, dhibaato ka jirna, rafaadsanna, biyaha ka dhex jirna, islaan islaamadaana biilo, islaan islaamadaa walna siyoy, rafaad iyo ilmooy walbarasho la'aan i rafaadaa ka jirno. Haddana way baa ka codsadaanaya.
Biyaha webiga markuu idin soo gaaro kadib?
Biyaha webi kii roobka ba iska darsameen, way ka shalbahay munka wala ka jiifadaa male, wala la aamaw male, una rafaadsanno ee hani deeroy doo badan mahaay hana deer haa bastaano ana ani arinyogaan horta mama ka jirno, haddana mamdaa dudumeen rafaadsanna ee hana deeroy. Ana beledka hiyaaderay goorsano buulo baraka aliyaw maray goob gaduud minaasi mareer bugle abaadiyo aha hiyaadbi hiyaaderay ee hay deeroy ana hay deeroy.
Meesha aan hadda aan taaganahay dhabarkayga gurigayga uu ku yaalaa, webigaana saaranahay. Dhibaatadii deegaankan ka dhacday cid nooga arxantay ma laha oo degmada. Waxaan rabnaa, maadaama maanta ay ku soo baxday xildhibaanad Koonfur Galbeed nooga timid oo xildhibaanadeena ah oo degmada u soo danqatay, maadaama ay ka mid tahay gobolkii Shabeellada Hoose sida ay ii sheegtay ay ku dhalatay, waxaan faraynaa, aan ku adkaynaynaa ummaddan masaakiimiinta degmadan wixii la keenay hal xaba lagama siin, hal xaba lagama siin maamul iyo madaxda joogtaba. Waxaa xaqiiqdana ka hadlaa, hadday hay'ada imaadaan degmadan, dadaa gacanta u taagta, maamulkaa gacantooda ay martaa, annagaa dadka matelnay dhahaan, waxayna na siiyaan ma laha. Hay'ad u madax bannaan degmadan inay local ahaan ha ahaato mid oo hay'adaha caalamka ha ahaato, gacantooda kuma maamuli karaan degmadan.
Waayahay, hadda maxaa u baahan tihiin oo xildhibaan?
Waxaan xildhibaanada u sheegaynaa inaysan mas'uuliyiintan degmada joogta aysan nagu hallaynin.
Waxaa ii sheegtaa, Afgooye waa magaalo qadiimi ah. Sidaan oo kale fatahaadda idin hadda qabsatay, sidaan oo kale hore muu dhacday?
Horay hadda ka hor ayay ka dhacday, waqti aan aniga dhalan Siyaad.
Hadda maxaa keenay marka?
Hadda waxaa keenay webigii oo qashin lagu xaabiyey oo soo yaraaday aa fatahaadda u sabab leh horta, dayactir la'aan ah, sababtoo ah dowlad ka shaqaynaysa ma taalo dalka, ma joogto oo u soo jeedo dadkan beeralayda ah inay wax u qabtaan ama degan jiinka. Marka waxaan hadda idiin sheegaa, siiba aan ku adkaynaa xildhibaanada noo timid oo na soo booqatay oo soo danqatay, annaga haddaad u tagtid dowladdaadii sida madaxweynaha haddaad la kulantid, annaga madaxweynaha waxaan u aragnaaba horta sidiisaba degmadan Afgooye 2 sano uu hayo lugtiisa ma soo dhigin, ma soo dhigin.
Madaxweynaha wax walbo.
U kaadi mudan xildhibaan, u kaadi. 2 sano ma uusan imaanin degmadan. Degmooyinka kale wuu tegey, wuu booqday, wuu arkay. Degmadan ma naqaano sixir maa ka yaal, maamulkaa maa rikaato ku haysto, ma garanayno. Waxaan ka rabnaa inuu noo yimaado, xaqiiqda arko, ummaddan uu fiiriyo, dadka uu ku soo halaynayo degmadanna uusan ku halaynin. Dadkan yaan lagu halaynin dadka. Waraawo wax ma dhaafaa, waraawo wax ma dhaafaa, waraabo waayo dadkan, waraabo waayo.